Meeshaan dadaa shaqa u malayna, dadaa shaqa ahaan usoo raadsanayo xilka. Xilkuna shaqa maaha, inaad dalka ugu shaqaysa loo baahan yahay, garasho u baahan yahay. Laakiin dhalinyaradu waxba kama qabno. Haddaba baarlamaankay ka buuxaan, haddana waxa qaarkoodu waa wasiiro, qaar waa safiiro, ya waa saraakiisha. Maanta taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ninka ugu dhalinyaraysan waay. Sida dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan waxba loo ogolayn oo kale in adduunka loo tuso, jiilka ha loo baneeyo. Madaxweynahana dhahano jiilka u baneeya. Afarta odaya daraad madaxweyneyaal soo ahaayeen oo hadda rabaan inay biisaan.
Ay soo noqdaan.
Jooga idinka, dhalinyara idin bedelaysa. Ma maqlaysa? Xildhibaan un baa lagu karbuuna la daba taagan yahay. Ma wadanka xildhibaan ma haysto keligiisa?
Waa laga sareeyaa leedahay marka.
Hataa why not? Meeshu ma aha hebel hebel ku bedel.
Waa tahay, Professor.
Waxaa loo baahan yahay marxaladda taalla marxalad ka qurux badan dowladda hadda jirta, dowlad ka sii cadaalad fal badan, ka sii dowlad maaragtay xukun fiican in lagu fakaro. Laakiin Farmaajo anaa bedelay iyo hebelo anaa bedelay, hey, waa in la bedela qofkii un baa la daba taagan yahay mooyaane wadciga nin dhahayo male cadaalad dar aniga 4.5 nin waa bedela dhahay maaragta adiga.
Ma jirto.
Intuu soo istaago nin madaxweyne raadinayo dhahayo 4.5 cadaalad darada ka jirto, dad dhan baa nus.
Laakiin waad aqbasha adiga.
Khasab danta haddii adiga aadan waxba ka qaban karin, ya waxa waaye inaad dadka xaq lama rabe, xal baa la rabaa. Aawe waxaas aniga waana ka hadlaa, laakiin aniga qor intaan qaato hadda dagaal.
Weeye beelaha Soomaaliyeed waa mid, waa isku mid oo yacni wax
Dastuurkay ku war dastuurkay ku taalaa kan oo anaga gacanteena, kii Ilaahay bay ku taalaa oo Qur-aanka ayaa sheegaya ninka ragga ah inuusan ahayn nus. Hadda haweenkeeni aniga oo aan waxba u diidanayn kootadooda ayaa laga hadlaa keliya. War dadka nuska ah maxaa diiday? Beri dhaweyd waxaan idhi why?
4.5 maxaa lagu hadlaya?
Maxaa nus may niman rag ah fiiri, you see, qabiil baa wax laga qaadanayaa, dadna waxaa waaye qabiilkooda wax laguma siinayo. Dadka aniga aan matal waxaa lagu qiimeeyey tin baa lagu qiimeeyey, magartaya? Waxaa la yidhi jareer weyn oo dhan hal gabaraa matalayso, jaleec oo dhan maxaa hal gabar u matali weyse ya? Oo jaleecna qabiile uu kala qaybiyey, jareerna uu ka dhigay hal qabiil ya, oo Maryan Aweesaa wasiir oo la yiri.
Maxaa u hadli?
Maxaa loo dhihi waaya Cambara iyagana jaleec oo dhan oo ayadana ma artay markaas laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo simanay noqon weyday ay ahaan lahayd.
Maxaa u hadli weyse markaa? Dhowr jeer baarlamaanka waa loo doodo noocaas
Adeerow, dhegeyso, fiiri, mid nin keliya go'aankeeda iskale maaha, laakiin Soomaaliya inta ay cadaalad ka maqan tahay in laiska daba wareegeysanaya ayaan taasaan kuu sheegaya.
Xildhibaan Dalxa, haddii aan ka gudubno taas, marka lagu yeero xildhibaan, maxaad isku aragtaa? Ma waxaad isku aragtaa xildhibaan gobol ama beeleed, mise waxaad isku aragtaa xildhibaan qaran Soomaaliyeed?
Wallahi taa jawaabteeda waxaa ku fiicnaan lahayd inay bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Gabdhihii iyo wiilashii Suuriya aan ka soo daayey ee tirada badnaa iyo kuwa Shimo La Tewa ka soo daayey iyo kuwa ma aragtay ee iyagoo beero lagu falanayo Tanzania ee aan u gurmaday, intaasaa keliya jawaab inay bixiyaan kaga filnaan lahayd inaan ahayn nin beeshiisa keliya le wax u qabta ama nin inaan Soomaali wax u qabta ama nin meeshii lagu aaminay ee mas-uuliyaddeeda haya, ama ha noqoto baarlamaan alcarabi aan u matalayo, ama markaan guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan aan ahaa, ama markaan wasiirka arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta aan ahaa, ama markaan xildhibaan. Weliba waxaan isku haystaa dadka ugu samirka badan inaan ahay. Marka weligeyga waxaa la yidhaha Dalxa mucaarad ah lama arkin. Maxaan dhacay? Okay, waa run, mucaaradnimo waxay igu dhaweyd maalinta anigoo kursigeyga si sharci darro ah lagaga qaaday, anoo guddoomiye ku-xigeen, 175 xildhibaano iyada ay ku gacan sayrtay maxkamadii sare, xeer ilaaliyaha ee kulli ay yidhahdeen waa sharci darro. Dowladaha ee waaweyn ee qaar ee ugu horeysa dowladda Mareykanka, ambassadorkeeda kulli dhammaan ee aniga la iisoo diray, yani inay ka xun yihiin waxay aniga laigu sameeyey. Marka waayo aniga dowladda dadka soo badbaadiyay baa number one ka ahay. Haddaanan aniga aan shir gudoominin shirki Nairobi uu ka dhacay, maanta dowladda waxaa loogu talagalay inay Nairobi ku baaba'do. Maanta dadka Soomaalinimadu ay ku weyn tahay ee dadkana aanan cuqdad ka qabin inay sheegaan taariikhda, aniga meel bay igu qoran tahay, igana meel bay ugu qoran tahay. Maalintaan u bareeray aniga inaan shir gudoomiyo ee nin walba meesha uu ka istaagay oo guddoomiyaha baarlamaanka uu diiday inuu yimaado inuu shir gudoomiyo, maalintaasna ay ahayd maalinta Soomaaliya la raba in lagu ogaado meesha ayada ay degayso. Markii Nairobi ka guurana la yiri, anigii markaa gudoomiyahii aan isku maandhaafsanayn aragti markaasi jirtay oo Xamar oo aana cid noogaga soo horeynin aan tagaynaa iyo ma tegi karno, oo macal madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, 152 xildhibaan fikirkooda, maadaama aniga aan ahay shir gudoomiyihii keliya, aanan go'aan aniga aanan lahayn decision maker, kii baarlamaanka ay rabeen aan qaatay, markaas ayaan support gareeyey. Taa aniga waxay imarsiisay anaa garanay ee aan kala kulmay.
Cadaadis iyo problemkeeda iyo dhibaato. Laakiin maanta waxa waaye, alxamdulilah, uma arko, you see. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo meesha taala, aniga wadankeyga waan usoo shaqeeyey, laakiin kama shaqaysan. Saan kuu sheegay, haddaan ka shaqaysan lahaa, ragga mashaariicda iyo wax badan ee ayaga saraan dheer dheer ee maaragtay ee ayaga ee Oo dalaxa la dhihi lahaa ama bullet proof anoo dadka busta maaragtay oo wejiga maaragtay markaan ag maro oo aan ku bitinaya la heli lahaa, ma garatay?
Dalxaa dhisanaya. Waa tahay. Professor Dalxa, barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan isla soo gaarnay. Bal waaye aragnimadaada siyaasadeed adigoo kaashanaya, ma isleedahay in siyaasadda iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ay xasilayso oo markaasi la helayo dowladnimo taaba gasho oo markaas si dhaba u saldhigata?
Horta markii qof buka adiga lagu keeno, example, adoo dhakhtar ah, waxaan umalaynayaa marka ugu horeysaba dhakhtarka wuxuu leeyahay ninkan dhiigga laga qaado, waxaa laga qaado saxarada laga qaado, kaadida laga qaado, candhuufta laga qaado, shaybaar ha la geeyo, waxa la saaro, computerka ha la saaro, raaja ha la saaro.
Si daawo
Waxbuu dhakhtarka muxuu baarayaa intaas, yani cudurka ku haya.
Cudurka haya.
Soomaaliya horta waxay u baahan tahay in computer la saaro, shaybaar la saaro, dhiigga laga qaado, kaadida, saxarada laga qaado, cudurkeeda si loo ogaado. Markii ilaa ay hadda Soomaaliya maxaa ugu wacan inay degto laysma weydiin waayo. Soomaaliya oo dal hodan ah oo Ilaahay ku manaystay khayraad aanan qiyaas lahayn, badii ugu dheer oo Afrika, webiya butaacayo maaragtay, oo meel weliba iyaga iskaga fatahmayo, Ilaahay kuma sama diida, macaadin, shidaal, wax weliba oo gaas ee ayaga ay ceegaagaan dhulkeeda, hawadaasi macaan, maxaa dadkeeda gaajo, rafaad, qaxooti, badda dhalinyaradeeda ugu dhammaanayaan, magafe iyo meelaha adduunka meelo qaab daran ee ayaga ay ugu xirxiran yihiin, dhalinyaradii, gabdhihii loo bahdilayaa. Soomaaliya cudurkay qabto waa marka in la helo waayo. Laakiin waxaa waaye mid aanan qarsoonayna jiro, cudurro dhan isaga dhalo ay ka faracmaan, waa cadaalad darro.
Cadaalad darro.
Meel cadaalad ay ka maqan tahayna ha sugin, maxaa yeelay haddaanan cadaalad jirin amnina ma jiraayo, haddaanan amni jirin nolol ma jirayso. Taasna waxaa daliil ah Sayid Cumar markii nin cadaaladda ku caanbaxay uu noqday, wax allaala wixii socday ee markuu hayay khilaafada, khaliifada, ee dhibkii ee meesha ka taagnaa oo si ummadda oo siman oo cadaaladi ku jirto markuu wax ugu qeybiyey, markuu wax u siiyey, markuu wax u maamulay, boqorkii Kisra la oran jiray oo markaa Iiraan iyo adduunka markaa anaga Britain uu ka dhexeeyey ayaa warqad nin uu usoo dhiib u geey uu yiri Sayid Cumar ayaa wuxuu arkay Sayid Cumar oo si uu raadinaya geed hoostiisa jiifa, ninkii dhan ee amiirulmuminiin ah ee uu ka sugayay qasri maaragtay oo qurux badan, geed hoostiisa yacni inuu jiifo macquul la noqon weyday. Bes odayga marka meesha waxaa la yidhi amiirulmuminiin waa ka halkaa geedkii hoostiisa. Marka uu ugu tegey, markaasuu yiri: "Yaa Cumar," wuxuu yidhi, "xakimta facadilta," wuxuu yidhi, "waad xukuntay, waad cadaalad fashay, facadilta fanimta," kadib markaad cadaalad samaysayna waad seexatay, waad huruday, qariir alcayn ha. Markaas wuxuu yidhi: "Fanimta faaminta," markaad hurudayna waad nabad gashay. Marka waxaa waaye haddaad adiga cadaalad aad samaysid, waxaad helaysaa Amaan, amni iyo ammaan ayaad helaysaa.
Amni.
Markaad ammaan aad heshidna waad hurdaysaa, ma garataya? Laakiin inta aad adigana aadan cadaaladda adiga aad ku tumanaysid, Midna aad qadinaysid, midna aad quudinaysid, midna awoodda maanta adiga aad leedahay adiga aad ugu jawrfalaysid, Ilaahay subxaanahu watacaalana lagama filayo inaad adiga kuwa hoorkooda hoostooda la harsahayo ee la tilmaamayn inaad ka mid noqotid.
Amni arki maysid.
Ummadda raalli ka noqoto dulmine ayadan inaysan qaboobaynin. Xoolaha la siinayaa baraka male. Wax weliba la siiyo iimaankiibaas maqan, ma jirto, ninka ma qaboobayo, waa ku huraya wax kastoo la siiyo. Marka fiiri, marka annaga waa Ilaahay ma dulmiyo addoomankiisa, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Maxaan webiga oga faa'iidaysan la'nahay?
Maxaan badda ee annaga maalin walba annaga ee la dhacay bilaayin dollars ay kala baxayaan oo anaga Maraakiib shisheeye oo annaga aanan dan iyo muraad ka lahayn kuwaas, laakiin laga yaabay xeraala maalin walba dagaal ka dhacay.
Maraakiib shisheeye.
Waxaanan xeraal halay barabniyo, maxay tahay taariikhdeeda halay siiyo. Waxaa la yidhi meeshaas gawaanka ah waay geeda xataa kuma yaalaan oo maalin walba la isku leynay ha iyo dhulka aan beerdaraynayno oo aan cidna wax ka tabcanayno.
Weli ma gaartay laakiin Xeraal ma booqato weli?
Aniga Mudug kolley Cadaada iyo Puntland iyo waa ka tegay, inta kalena waa layga sugu haya saaxiibka Faqi iyo madaxweyne Qoorqoor iyo ayaan hadda ka haystaa martiqaad, intii dhiman waa soo marayaa.
Xeraal iyo Hursho laakiin ma aragtay?
Laakiin meesha noloshii Soomaaliya fiiri, Shabeellaha Hoose keliya waxay noqon kartaa dambiisha cuntada adduunka loo yirahdo ya yani sallat lghadaa. Marka maxaa annaga gaajo naga dhigay? Buuro meel oo annaga Ilaahay ogyahay iyo dhaxanta iyo hanfiga iyo dabaysha iyo waxa maanta ka dhacayso inaan annaga aan u aadno, inaan nolol aan ka raadino. South Africadan daraad aan xoreynay ayaa dadkeena ay leynaysaa, lagu baaba'aya. Waxaan oo dhan muxuu yahay imtixaankan oo dhan? Ilaahay waa sheegino walanabluwannakum bishayin min alkhawf haddaad diidaan.
Laakiin Professor Dalxa, hadda deegaanada aad tilmaantay hadda beera ayaa ay leeyihiin oo moos baa lagu beeraa, babaay baa ka baxa, oo yaanyadii baa ka baxda, sida yacni deegaanada gobolka Shabeellada Hoose oo kalea beero noocaas oo hadda samaysteen oo dabcan haddii aad raadiso aad arki kartaa.
Fiiri, aniga waa ku faraxsanahay midaan ku sheegaa. Garow aan tagay, saddex beer oo aada u qurux badana lay tusi, laakiin saddex beer
Halka yaanyada ka soo godo waa suuqyada lagu iibiyaa.
iyo meeshaan 3000 oo beer ka badan maar 3 milyan oo beer ayaa wax laga soo saari lahay. Adiga saddex beer oo hadda la bilaabay oo 90-meeyadii wixii ka dambeeyey tacab lagu bilaabay ayaa adiga dadaalkooda aad sheegaysaa. Taa laftirkeeda Soomaaliya in dhagax xataa aanan meel in wax lagu beeri karo ayay daliil u tahay, oo meel allaala meeshii lagu raadiyo in wax lagu qabto. Yani Garoowe, yani markaan tagay beeraha ee ku yaallo dadka waxaan kula yani kaftamayay, haddaan meeshaan isku sawir hadhowdii waxaa la dhihi doonaa beerihii Afgoy uu joogaa, Janaal uu joogaa, wuxuu dhihi doonaa hadhowdii meeshaan Garoowe waay.
Laga heli karo.
Sidoo kale waa dhici kartaa Dhagaxley saaxiibkayga qaranka dhoofinayaan kan, laakiin dhegeyso, Afgooye marka adiga aad tagtid hareeraha webiga waa dhulkan evergreen ah ilaa adiga Jubbada Hoose adiga oga baxdid ayaan ka hadlaya oo aniga waxba ya oo aad biyaha aad kaga soo darsanaysid webiga, dadkaasoo ceel intay qodaan ayay biyo ka raadinayaan oo ay beer inay ka waraabiyaan iyo roob, ma garta?
Marka iyo roobka in la yimaado Waa tahay Professor Dalxa, beeraha anagoo ku dheeraan hadda waxaad leedahay cadaalad iyo kala dambeyn iyo sharci dhaba ha la helo.
Meeshan webigiibaa meel cidla ah biyihiisa ku socday. Of course, meelaan cadaalad jirin waxba ma toosayan. Waaba kuu sheegay bano, aniga waa kuu soo koobay mugta aniga waa faham sooma. Cadaaladda hiya alasaas, alcadaalatu asaas alxukmi ayay tiraahdaa maarata xikmaddu, ayadaa xukun kasta base oo gundhig u ah.
Gundhig u ah.
Alcadaala hiya alawal priority. Annaga waxaan annaga aan qorano kuma camal falno. Dastuurkeeni waxbaa ku qoran, ma ku dhaqmayno. Islaam baan nahay, diinta waxay qabta kuma dhaqanno. Mabda oo aan la garanaynin baa la qaatay. Federaal baa nahay la yiri. The way of they are maaragtay exercising totally wax asiga uu federal uu wax u dhow iyo adduunka sida looga dhaqmo ma yani waxaad u moodaa inuu yahay confederal dowlado oo kale, shan dowladood, lix dowladood, dowladdii dhexe iyo dowladihii maamul goboleedyadu waa isku power. Consens ayaad maqlaysaa, wadar ogol ayaa lagu shaqaynaya. Haddii hal maamul goboleed isaga uu diido, 9 bilood ba waxaa loo fadhiyey laba maamul goboleed oo ayaga ay ka soo horjeedeen doorashada maanta ee waqtigan. Waqti ka hor hal sano in baarlamaan uu shaqeeyay ahayd. Dastuurka awoodda wuxuu qarirayaa maamul goboleedyada ay leeyihin arrimaha dibadda, gaashaandhigga, lacagta, waxyaabo fara badan oo aanan shaqo ku lahayn. Maamul goboleedyada heshiisay waxay la galayaan dowlado, hub bay la soo degayaan, shidaal iyo waxay heshiisye kula gelayaan in laga soo saaro dowladdii dhexe ayadoo joogto waxyaroona ka samaynaynin.
Oo aysan waxba ka ogeyn.
Marka miyaynan ahayn yani dowladnimadu inay iska tahay xibra cala alwaraq, sharcigeedana ee meesha u yaalo yani wax un qalin lagu qorqoray, laakiin aanan ku dhaqan aanan jirin.
Ku dhaqan uusan jirin.
Dowladda dhexe powerkeeda iyo powerka ee ayada ee maamul goboleedyadu ay leeyihiin annaga keliya nooma dhisna. Kenya waa taa counterada ma aragtay adiga Uhuru Kenyatta iyo maaragtay governorka Rift Valley isku dhegan? No, you see.
Ama Gaarisa isku dhegan.
Hal mara madaxweyne Qoorqoor aan ka maqlaayay iyo waxaan u malaynayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagarame, ereyga madaxweynenimo aan iska dayno, magac kale aan qaadano.
Laakiin ani waxaan joogay Embagathi maalintii state baan nahay, nala dhihi maayo wax kale, dowlad goboleed maya, maamul xataa waa diidan. War autonomy nidaamka la yirahdo hala qaato. Waa ku jira dastuur.
Lagu yeero markaa.
Xataa iska dheh hogaamiyaal dheh, waxaa rabta magaca kale u bixi, laakiin hal madaxweynaha jira wadankan oo madaxweyne isaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ah.
Ee hoos yimaadaan.
Hadda waxa waaye marka adiga dadka ajaanibta qaar waa aragti karikateerka laga soo saaraya. Adiga maxaa tahay? Aniga waxaan ahay madaxweynihii markuu yidhaahdo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, adigana madaxweynaha. Waxa waaye wuxuu u qaadanaaba maamul goboleedka uu sheegay ninka kale ajnabiga ilaa laga fasiro asagana dowlad kale inuu yahay, ma gartay ya? Marka waxaasoo dhan annaga waxayna ku timid baarlamaan lama soo marinin, qardajeexa lagu keenay, madala soo gudbisay baarlamaanka asiga aqalka sare. Labada hadda mushkiladda ugu taagan mujeedaa, baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey ayaa iska leh dembigeeda, waayo iyadoonan baarlamaan la keenin ayaa baarlamaankii la kala diray. Kadibna madala u fariisatay, ayadaa socodsiisay maamul goboleedyada iyo maxaa la dhihi jiray iyo aqalka sare ya.
Professor, marka aad isbarbar dhigto golayaashii baarlamaan ee aad kasoo mid noqotay iyo golayaasha hadda jira oo aad ka mid tahayba, keeba ugu wanaagsanaa markaasi oo aad dhihi kartaa waa mudan yahay?
Horta adduunyada erey la yidhaahdo "this is the best", kana ugu wanaagsan siyaasadda umalayn maayo.
Dhowr baarlamaan
Siyaasaddu hadba ninkii yimaada meeshuu asaga wax ka qabto, kii yimaada wixii asaga uu kusii daro wax kasii fiican ha noqdaan ama hoos ha uga dhaco ayaa lagu qiimeeyaa. Kaasaa ugu xumaa iyo kaasaa ugu fiican anagoonan dhihin. Waxaa soo maray, waxay soo mareen maalinba heer. Annaga baarlamaankan baarlamaankii ka horeeyey waa baarlamaankii xildhibaanada loogu dil badanaa. Ma dhihi karo waa baarlamaankii ugu xumaa, ma garatay? Ilaan dilkaasi waxaa fulinayay awood ka baxsan baarlamaanka.
Dad gaar
Dowladdaa la dilayay, madaxtooyada ayaa Nuur Shirbow lagu dilay masaajidkiisa soo tukanayay. Caydiid Ilka Xanaf maxkamadda sare lagu weeraray, gudoomiyihii maxkamadda sare uu ahaa. Baarlamaanka waa lasoo weeraray, waana laga yani Ilaahay baa dhaafsiiyey. Annaga xildhibaano Naasaabood lagu dilay. Kan aniga kula hadlaayo, ra-iisul wasaare Cabdiweli qaraxiisiina tiyaatarka waa fadhiyay, Ilaahay i dhaafsiiyey. Xamar Jajab anuu ka soo baxay gurigeygane nooha dhan ayada ay anaga maartay wadada ayay xabado maartay, aniga dad baa igaga dhintay, Allah yarxamhu. Yani maalinba shanigeeda ayay wadatay. Si marka sidee sharcigii loo fuliyey iyo sidee maartay wax loo qabtay marka laga hadlana, Aniga aragtidayda waxaa waaye, dowladdii ugu horeysay baarlamaankii dhagax dhiga lahaa wixii uu qabtay waxay ahayd inuu waddo u jeexo dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama annaga waxaan ku dhaqanno ay tahay parliamentarian dowladnimadana.
Aragtidaada ahaan.
Kii ee isaga ku guuleystay inuu madaxtooyada madaxweynehi ayaga ay doorteen ayaga inuu soo caga dhigo oona Xamarna ay ku shaqeeyaan ayagoo madaafiic lagu garaacayo oo ay maanta bastooladuna lagu weerarayo 15 May. Baarlamaankii soo shaqeeyey, xaaladda uu ku shaqeeyey markay saa ay ahayd ee mar waliba dhegahena kusoo dhacaya ama dhaayahena ay qabanayeen, yacni micno darada uu u dhiman karo qof dhan ee Ilaahay naftiisa in la dhowro iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hantidiisa ayaa waxyaabaha aan maqli jirna waxa ahayd wiil yaroo niman oo bac oo ayaga intay qaad ka qaateen oo katana ayaa waxyaabaha aan cajiibka aan maqli jiray. Wiilkii oo bacdiisii uu leeyahay, "Isii waryaa 1000 shilin, isii lacagteyda, isii." Warkan muxuu yahay? Naga reeb. Wiilkii xabad lagu dhuftay ee si maarta iskaga reeb, calaa bac loo dilay. Waxyaabaha kale ee aad maqlaysa, nin inta la dilay layska ag fariisanayo, lagu ag qaylayo, ninkii dilayna markuu asaga ee kaali meydkooda inay qaataan la yiraahdo Lacag la weydiisto, ma gartay?
lacag la weydiisto.
Yacni nolol bas oo dad ay saaran yihiin oo kii darawalka waday biyaha maartay baabuurka inay faniinkooda ayaga ay gaareen igaar qoryo maartay ku garwaxsan yah, kadibna macal baasijeerigii baski ah uu baabi'i, waxbada uu ku furay. Sidee aniga dhiiqa igu soo fardhin karaa nin darawal ah gaariga wado? Inta kale sabab ay u dhinteen lama yaqaano. Yani waxyaabaha wadada oo lagu furayo xabado baabuurka Wax aan yani adduunka maogta Ilaahay waxaa waaye bini aadamka Ilaahay wuxuu ugu qaali yeelay waa nafta iyo dhiigga.
Ujeedada kadeeda iyadoo lahayn.
Sida ee uu u ahaa bini aadamka dhiiggiisa, naftiisa ula jaro sida rakiiska ah, waxyaabo ka yaab badanoo horta ee jiray ma jiro, laakiin waxay ahayd marxaladeeda iyo waqtigeeda La soo maray, lagana soo gudbay, oo hadda wax gadaal loogu noqdo male iyo cid gaar loogu eedeeyo fawdadii iyo dowlad la'aantii.
La soo maray. Waa tahay, Professor
Marka dowlad la'aantaas unbaa waxay ahayd wax la yaabo Ummad dhan ee iyada rabta inay iska noolaato bilaa dowlad.
Kugu yaabka badnaa. Noo sheegtay yaabkii ugu badnaa.
Markaasna,
Waa tahay. Barnaamijkeena Waayo Arag gabagabadiisii u dambeysay ayaan joognaa. Telefishinka VOS oo ay kuwa casuuntay maanta barnaamijkan Waayo Arag, markii ugu horreysay oo aad soo fadhiisatana VOS uu yahay. Dhegeystayaasha dabcan xildhibaanay kugu yaqaanaan. Waxaan jeclahay oo kusoo gabagabayn lahayn, Professor Dalxa, fanaanna waa tahay, macallin saxaafina waa tahay, kuliyaddii saxaafadda dalka wax ka soo dhigatay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Markii saxaafad laga soo tago, dabcan waxyaaba badan aan kaa korsanno, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo toddoba jeer iyo ka badan inaan soo hor fadhiisano oo aan waraysi kula yeeshay. Gabagabadii waxaan jecelahay anagii dadweynaha bal heestii Shankaroon taariikhda ay ku timid.
Horta heestaa waxaa tiri Cali Diiri Cali Gaab, Allah yarxamu.
Ugu dhintay, Allah naxariistee.
Mualif weyn ee mualifiinta Soomaaliyeed uu ka mid ahaa sugaanleyda. Heesta Belidoogla lagu tiriyey oo Walaweyna aniga saan kuu sheegay waa magaaladeydii aan ku dhashay, aan ku barbaaray, kubad aan ciyaari jiray, fanna markaa ka bacdi meeshaan ka bilaabayna iyo waxbarashadeydina meesha ay Macquul.
Heesii hirgelinta. Habeenkaa inaan fadhiyaan jeclahay.
Marka aniga ardaydii markaa dee markii xafladaha iskuulka la xirayo oo loo soo xuli jiray, isagana wuxuu ahaa barnaamijyada ee fanka ayuu Aad iyo aad maarata ayuu noogu gacansiin jiray.
Tartafaneedka dugsiyada.
Belidooglen hadda waxaa deganaa ciidamadii qalabka sida qeybaheeda kala duwan oo dhan, Danabaa fadhi, commandos, Danab, cirka, bad, magaciisi gantaalaha, waxaasoo dhan ciidamada cirka.
Commandos,
Marka saraakiisha iyo ciidamadu markay yimaadaan deegaanka aad baa loogu soo dhaweyn jiray oo camirnayd magaalada.
Marka dhalinyarada soo dhaweynaysaa kamid ahayd.
Luqadan ay isticmaalaan dhalinyarada hadda way shidi jireen bay maqlayaan. Marka waxaa waaye
Bal Walaweyn adigaa shidii jiray markaa.
Marka dhalinyarada maya, ciidankaas iyo mualifiinta riwaayada oo asaga abwaanka uu hadda riwaayadii iyo aakhira isagaa sameeyey, halkaasuu ku sameeyey. Ciidamadu markay yimaadaan dhaqdhaqaaq waxaa jiray, kubado la ciyaarayo, wax waliba, basket. Adigu magaalada waxay ahayd magaalo ay kiciyeen maaragtay ciidankaas soo degistiisa. Marka dhinacaasi fanka marka isagoo wadanka marka Jabuuti walaalahena markii xorriyadda ay qaateen loo soo bedelay, heesihii asaga badi ee uu lahaa horta way dhaqan galeen. Markaasi waxay ahaayeen kuwo idaacadaha toos oga baxay, oo sida heesta Ceel Buur oo kale oo Salaad Derbi qaada isagaa alifay.
Oo
Heestan ee Afrika Isbuuro, Israa'iil ma boodeen bari dhexe dooga, Caligaaba alifay. Dhigi Maayo Tuutaha isagaa alifay. Kuwaasi way wada dhaqeen, Salaad Derbiyaa wada qaaday, midna Xasan Aadan watuu qaadayo. Adiga wuxuu heesihiisii faraha badnaa marka heesaha Shankaroon heestan la yiraahdo oo aanan caan bixin isagana uu alifay, iyadoo ay u cusub tahay markaas ayaa isagana bedelkii markaa ee uu ku dhacay. Marka heesta aniga waa xafidsanaa, magaaladana waa laga xafidsanaa Walaweyn, aadna heesta waa looga jeclaa. Bas marka heesaha hirgalay ayaan mar uga soo qeyb galay. Heesihiisa mid ka mid ah Qarow Jacayl la yidhahdo, kaalinta labaadaan ku galay, oo weliba laga siiyey wiil dugsi sare dhiganayo, Cali Idriis la jiray. Ibraahim Daandurey ayaa waxay ahaayeen jansuurada. Allah u naxariista Teero iyo anagoo asigoo Teero kuliyadda saxaafadda dhiganayo, anagoo kuliyadda luqadaha dhiganayo, oo koogaar la dhihi jiray makhaayad ku tiilay Daljirka Dahsoon ayaa iskugu nimid. Xalay kaalinta labaadaa gashay Dalxa, waa dadaasha, ayuu yiri marxuum Teera, Allah yarxamu. Markaasuu yiri Ibraahim Daadure yiri, oo Dalxa ma istaqaanan Teera? Dalxa maxaan isu gara weyn, jaamacaddu dhigtaa kuliyadda afafka, anigana saxaafadda soomiye oo majaamici buu ahaa. Ibraahim waxaan iri waa miskiinku beeraley
oo dhuuban baa ahayd oo shidan.
Macno male, haddana waa uun qaraxyada iyo USC jigti iyo waxaas iyo kulli wixii meesha Xamar ka dhacay lisan dadka nin dheer iska gaabtay hadda.
Waa gaabatay.
Ma garta dhalinyarana cimri degdeg ay leedahay, ogtahay markay problemka barto. Sidaasi ayaa marka heestaas
Shankaroon
iyadana heesihii kala hirgalay aniga aan uga soo qayb galay, isagoonan ogeyn abwaanka oo aan fasaxna ka qaadanin.
Aa sida ku gashay.
Laakiin markaan kaalinta koowaad galay uu Jabuuti ka maqlay Ayuu isoo hambaliyey, uu yiri ninka heestaydiina qaaday, iina sheegay weliba magacayga. Allah u naxariistay, fanaaniin waaweynaa tumaysay, Xasan Caati iyo Daawud Cali Masxaf oo baarsoolka tumayay, Goob tiga tumayay, maanta dhegayo waxa waaye tinoorka tumay, saxophone yani Maxamed Ciise oo asagana sidaas oo kale tinoorka ma saxophoneka iyo yarkii ee magaciisii Maxamed Ciise wiilkiisii oo tumbuga ooyaye, Allah yarxamhum kulligooda.
Xusay. Gooba batiga tumiyey. Dhigayo saxofanka ahaa. Maxamed Ciise oo saxofanka ahaa, tenorka ahaa. Ooyaye.
Raggii badi waa wada dhinteen. Adiga heestii sidaas horta iyada ay ku caanbaxday ee iguna soo hambaliyey isagana ee weliba inuu noqdo nin jaamacad dhiganayo, weliba hadda jaamacadda sidaan oo kale hadda baryahan dambe noqotay ma ayn ahayn.
Ay ku hirgashay. Kaalin kaalin fiican loo gashay.
Wiil 18 jir oo arkaysaa dabal bajulaaran ahay masarna waa wataa ku dhahay. Ninka dhiganayo markaasaa lagu bilaabay datore, ma gartay? Marka heesta sidaasay iyadana ay ku dhaqan gashay.
Ay ku timid.
Marka hees aad iyo aad dad badanoo markii dambe absolute
Magaaladina ay qabsata marka cajaladii marka waxaa lagu dhegeysan jiray rekoor cajalada lagu dhegeysan jiray dabcan.
saaxiibkay Xasan Koronto ayaa u qabtay idaacadda Raadiyo Muqdisho. Marka taariikhdeeda waa taariikh fog, dad badan oo ayada laftirkeeda oo ayaga aanan heesta yacni miraheeda Cali Diiriye ka timid.
Aan aqoonaa jiro. Marka qisada Cali Diiri ahaana ka timid. Ma ahayn mid adiga xaggaaga ah.
May, may, aniga xaggayga ma ahayn, laakiin marka qofka uu maaragtay uu heesta ama isaga uu qaado saameynay ku yeelanaysaa dad kaloo xataa maaragtay marka.
Laakiin Professor Dalxa, heesta markaad miraheeda aad guda gasho, wuxuu tilmaamayaa oo tilmaamka sawir guud uu ka bixinayaa gamaankii faraska oo kale, tilmaamihii gabadhii quruxdeedii oo markaas waxyaabo kala duwan lagu soo qaadanayo. Adna Afgooy aad ku dhalatay, see isku keentay, iskugu qabata markaa intaa ee kugu soo badashay adoo Afgooy ku dhashay iyo lahjadii iyo tilmaamaha sawirka guud gabadha tilmaanteedii iyo quruxdeeda uu ka bixinayo?
Horta xaqiiqatan fanaan ku dhashay Gaalkacyo ama Mudug ku dhashay in afmaymay ku heeso horta wax diidaya xataa male, oo Xasan Aadanaa daliil u ah.
Xasan Aadan waa ku dhashay, Waajid ku dhashay, Waajid ku dhashay, Waajid ku dhashay Xasan Aadan.
Way faham soo maaha? May, Soomaalida waxay ka tix raacdaa ninkan meeshuu ka soo jeedo waa xaggee.
Ma la dhihi karaa marka aqoontaadii u sarreysay markaa?
Marka horta anaa de waxa waaye marka adiga ee qof maaragtay bulsho ku dhex jira adigana aad tahay ee 24 saacne nolosha aniga reerka aniga reerka aan ka dhashay maxaa tirina way ku ani aabe ma fiir, adaa wate abwaanka Calidiiri Cali Gaab heesihiisii ee u wada badnaa wada tilmaan daceel buur aad aragtid oo gabadha sida uu tilmaamayo, hal heesoo isaga uu qaada ee uu tiriyey ayaa waxaa la yidhi: "Calow, waxaad ku fiican tahay dhinaca heesaha ee tilmaantooda ee bii'ada xoola dhaqatada ka soo jeedo
Naxdaari ahayd waaga. Ya. Ma dad badan baa isweydiiyey, ma dad badan baa isweydiiyey faras wax kama yaqaano Dalxa is yidhaahda. Gobollada dhexe oo kale ah, reer miyiga xoolo dhaqatada ah,
iyo meel ilaa iyo hawdka adiga maaragtay ama Hundi iyo Bulaala iyo Walwaal iyo Wareer iyo xataa ku shub meelaha anaga suugaanta af Soomaaliga badi iyo maaragtay iyo Soomaalida waqooyi maaragtay degta Hargeysa iyo dhulka, yacni gobollada Sanaag iyo meelaha ay murtida badi ee heesaha ee fanaaniinta ay ku soo canbaxeen ee ka yimaado waay.
dowlad deegaanka la Ah.
Intana waa run, heesaha Banaadiriga iyo heese kale iyo deexdan maaragtay mathalan guurowga iyo waxaan oo dhan horta waa isku suugaantii nin walba, laakiin meesha uu joogo ayaa laga soo qaadaa. Markuu asaga hadduu qaado hees Faadimo Qaasin iyo heesay ku heesay waxa Banaadiri markii ayaa la Axmanaaji iyo xaggaa marka. Laakiin Xasan Aadan heesaha wuxuu kaga horeeyaa isaga iska dhaafa ninka tiriyey Sahal Macalin, ma gartaya? Sahal Macalin Ciise labada luqadood uu ku tirinaya waa aragtay, ma gartay?
Iyo Xasan Geni badan heesihiisa sameeyaan.
Xasan may, laakiin laxjada mayda marka mayda Sahal ma garsan?
Maygu waa sahal weeye.
Sahal heestiisa lug ninkii isjabiyey asaa kulley u jiisay jiisataan ka filayay, jees jees ma ii gashay, jees jees ma ii dayday jamaada
Sahalla markaas Baydhabo iyo dhulkaas waa koonfur, waa ku dhashay Baydhabo maahane kama soo jeedo.
laakiin taa laftirkeeda taasi inaanan dhalasho marka waxaan ujeedada waxaan u socda waxay tahay luqadu dhalasho ma aha ya, waa ku dhaqan, ma gartaya?
Ma lahjadaha ahaan u jeedaa. Barasho iyo barasho.
Wiil waxaa laga yaabaa gobollada Mudug u dhashay ka soo jeedo oo Marka joogo oo dhaqankii reer Marka iyo lahjadiisii dad war adigu maba sheegan kartid, maba ihid dadkaasi ya.
Waa dhacday.
You know waxa waaye aniga hadda fiir Maxamuud Afgooye iyo nin waxaa jooga Afgooye oo laashin ah, ma gartaya, oo reer Maxamuud Siyaad ah, ma dhahaysid ninkaana Haba yaraatee ee maalin arkay ama Cadaada iyo gobolada dhexe maartay ama Dhuusamareeb arkay ma dhaysid. Yacni shiribka wuxuu kaga horeeyaa dadka Afgoy ee u dhashay Dinaturo. Marka waxaan waxa waaye waa wax mawhiba ah. Heesaha hadda ayaga waa wax la xifdiyo, laakiin alifaadba kasii muhiimsan, hal abuurka ayaa kasii muhiimsan. Aad arkaysaa ya marka nin maanta goboladaas saddex uu kasoo jeeda lagu dhahayo oo maanta Xasan Aadan iyo Sahal Macalin oo ayaga ay tirinayaan, ama heesaha Banaadiriga gabar ku heesaysa oo ayada u dhalatay, laakiin ama gabar nin Banaadir ku dhashay xagga kulle maxay magaciisi, kulle fanaaniinta badi xagga kasoo korseeyey koonfuri badi ee kasoo wada jeedo maaha dad oo Soomaaliga xagga ee maanta looga hadlo ama lahjadaan irada af Soomaaliga waa isku wada mide.
Ma dhibi jirin. Professor, adigoo aad mahadsan.
Marka Dadkaasaan ka mid ahaa.
Adigoo aad baa mahadsantahay. Barnaamijkeennii aan soo afxilina. Guud ahaan barnaamijkeennii Waayo Arag oo toddobaadkan marti noogu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, muddo dheerna ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Professor Dalxa ma aha xildhibaan oo keliya, waa fanaan Soomaaliyeed, waa macallin saxaafadeed ee wax ka dhigi jiray kuliyaddii saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Xilliyadii barsamaadka.
Luqadaha. Luqadaha.
Sidoo kalena wax ka dhigi jiray kuliyaddii luqadaha. Barnaamijka anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Antele ayaa idiin soo jeedinayey, isla markaana idiin soo saaray. Xagga kaamarada waa Macaaniye iyo Maxamed Big Show. Intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah midkan oo kale, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Aad baa mahadsan, professor.